Daayay maxaabiis dhigooda baa laga soo deynayaa meesha la yidhaahdo Hargeysa oo lagu soo wareejinayaa reer SSC, ma garatay? Markaa niyow meeshan colaadna waxa ma sheegto. Ninkaa la yidhahdo Cira nabad buu qaatay. Somaliland dee intaas ku hadhay hadduu boqortooyo ka dhiganaya suusii xukumaya waa mid ayaga u taala. Annagu waxa loo yaqaano in adeer maamulka SSC ee qaangaadhay ee maanta ku dhiiraday waxa la yidhaahdo dadka danyartaa ee Ilaahay hadduu ku royahay ee qayba xanuunsanayaan inay ay sii daayaan waa gobonimo. Wax laysku cambaaray, wax laysku caaya midna maaha. Dhinaceeda kalena waa arki doontaana, wuuna soo deynayaa ninka la yidhahdo Ciro maxaabiista inta kale ee dhaawacaya waxa weeye ilaa hadduu ku royahay ama waxyeelaha ay dagaalada ka soo gaadheen oo dhigooda ah. Marka meesha nabad baa ka dhacday. Waxaa loo yaqaano dadkuna maaha inay iska muraara dilacaan oo iska caytamaan oo iska qayliyaan. War siyaasadda meeshan Siyaasadda meeshan soconaysa inaad fahantaan baa fiican in adeer.
Su-aal baan ku weydiinaya, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ma aha inaa ku muraara dilacdaan TikTok oo ku oydaan moogti. Taas wax qurux badan maaha.
Su-aasha ku weydiinaya
Mawlidu ma gala.
Su-aal baan weydiinaya iyarkaadi.
Dukaada, dukaada.
Horta niyow, marka qofku hadlayo dee inuu wax runa ka hadlaa wanaagsan, laakiin waxaas Ceer Gaabaan anigu dib uga soo baxay iyo waxaan baasay Ceer Gaab wixii ka dhacay waa laogyahay. Topiga inaan ku noqonana ma jecelin, ma garanaysa. Adiguna ha dhalinyaroobinoo kolba waxbaan san sameeyey oo halkan arrintaas ka hadli mayno. Arrinta maxaabiista qaabka ula dhiilgarayseen iyo qaabka sida dharka Soomaaliya, calanka Soomaaliya loogu xidhay iyo si loo abuse gareeyey ayaa horta ka hadlaynaa. Maamulkan aad leedahay Khaatuma ee meeshaa ka jira, waxaan kaa rabnaa bal maxaabiista uu hayo intan maanta aan arkaynin duruuf baa ka muuqatay, dhibaato badan baa haysatay, calankii Soomaaliya lagu qasbay.
Qaar ba curyaan habe aad iyo aad.
Way qaar baa dhaawacma.
Inaadeer muur gala salaad may tukanin markii la qabanayay.
Marka bal qaabka loo facegareeyey Arrinta maxaabiista adigu sideed u aragtaa?
Igu soo xaji mawluda.
Ma arrin saxaba ood leedahay Khaatumo way ku saxsan tahay arrintaas? Saad u aragtaa maxaabiista?
Horta ninka la yidhahdo Mawliidow, inaad maxaabiistan markii xilligii la qabanayay iyo xilligan hadda la soo daayay marka la isu eego, dee qof walba wey waxaasuu yidhi laga sheekayn maayo. Waxaan waynu wada daawanayna, adigu waa daawanaysa, anna waa daawanayay. Faysaskoodu way yaaleen maxaabiistan xilligii la qabanayay. Hadday tahay gabadhii halkaa lagaga soo cararay, raggii kale ee meesha lagu qabtay ee maanta la soo daayey iyo maanta say u eeg yihiin iyo shalay say u ekaayeen, horta midiisu dhow maaha. Hadday maxaabiis la dayacay yihiin way ka muuqan lahayd. Taasi waa taa. Tan kale, maxaabiista in la sii daayo, horta arrinkaa dowladda Soomaaliya baa nagala shaqaysay, Cirona waa nagala shaqeeyey sida xaqiiqada. Isaga dhigiisuna maxaabiis buu soo daynayaa.
Beenta Jooji, Cira kalamu shaqane, beenta jooji. Kaliba kaliba.
War muurgal dee.
Waa soo qabtay, maxaa bal mudgal.
Aad la qaylinaysaa, muurgal.
Waay, sida soo koob.
Labada dhinacba waa laga wada shaqeeyey. Waxa loo yaqaano dhigoodana maxaabiis kale oo maxaabiistuna way kala badan tahay sida caadiga Mawlido. Halkan maxaabiista ku jirta marka shan iyo laga reebo 25 hadda la soo daayay, marka laga reebo waa maxaabiis gaadhaysa ilaa 400 gaadhaysa maxaabiista ku jirtaa jeelka Hargeysa. Hadda inta la qiimeeyey 70 ma gaadhayaan maxaabiista ku jirtaa sida saxda.
Waay.
Ma garat.
Dadkan aad qabateen, dadkan imika la soo daayay maanta, waxaa la sheegayaa dadkan inaanay dad dagaal ku jiray ahayn oo ma saraakiil ahayn, xataa askar ahayn, dad dhuxulayaala, dad magaranaysaa, hooyooyin, maamooyin meel joogay, dad adigu
Way ahaayeen, odaygii waxba ku jiray shurugada.
Geel la joogay, qaar ari la joogay. Dadkan iminka aad soo dayseen waa la ogayay inaanay dad askar ahayn. Wax askar oo la soo daayay ma jirto dee dagaal ku jiray qorishitay. Marka dadka noocaasi maatida waa civilian baa la dhahdaa, qaarna waa civilian oo shacab oo de waa dad magaranaysaa rayida weyn. Marka dadka soo daysay soo dadka rayidka ah in weliba sida loola sii dhaqmo oo caalamka Soomaaliya lagu magaranaysaa force gareeyo oo cunto xumo iyo hurdo xumo iyo cunto ku filan iyo hurdo ku filan aanay qaadan, qaar lacaga laga qaaday, arrimaha ceebaha noocaas inaad su-aasha ka jawaabto weyn.
Lacagaha laga qaaday ma caddayn baa u haysaa adigu? Ma na tusi kartaa lacag in laga qaaday? Wax caddayna ma noo haysaa in lacag laga qaaday?
Dadka lacag baa loo soo diri jiray, dadka lacag ma loo soo diri jiray?
Haddii loo soo diri jira dadkooda haba usoo dira haddii doonaan, laakiin wax caddayna ma haysaa lacag baa laga qaaday baa tirin lacag laga qaaday? Si uma filmo qurux badna Mawliido waxaadan.
Maya, dhegeyso, dadka lacag baa wallahi loo soo diri jiray. Lacagtii loo soo diri jiray mar haddaanay ka muuqan.
Sug Mawliido, sugaa saaxib sugaa saaxib, sugaan ku dhameeyay.
Soo ma Ciidanka lagu dhiibi jiray.
Horta Sugaan ku dhameeya Mawliidow.
Cuntada laga siin jiray.
Horta waxa la yidhahdo wax aadan proof ahayn, hadalku intuu af ku jiro amni yahay. Wax aadan proof ahayn horta dembi bay kugu noqonaysaa inaad sheegtid. Goobta lagu dhaqaalinayay maadan joogin, goobta lagu hayay maadan joogin. Maanta haddii la soo daayay, saasayba ku nasiib badan yihiin oo deegaankoodii dib ay ugu arkayaan oo loogu naxariista baan anigu odhan karaa, maadaama dad dan yar ay ahaayeen iyo dad waxa weye aad u guran yahay ama xagga dhimarka qaybi ka xanuunsanayaan, qaybi luga laayihiin oo waxa weeyaan luga go-an yihiin, qaybi dumar yihiin oo dagaalkii waxa weye Gooja Cadde qayb ka mid a lagaga cararay oo la ogaa. Haddii saa maanta lagu soo daayey, bay bare iyo nasiib ku sidaan oo deegaamadoodii ay ugu noqonayaan oo dadkoodii iyo eryadoodii lagu celiyey. Dhinacan kalena dhigeeda ikaadi dhigeedana intaa in leeg, insha Allah bismillahi karim, berri toole ama waqtiga soo socda intaa in leeg baa lagu soo bedelayaa. Saasay arrintu u soconaysaa meeshan.
Okay, Mawlud, iisoo dhib.
Waayo, mee macnaha su-aashii toos Dadka lacag baa loo soo diri jiray baan.
Sugaan dhamee, sugaan. Hadalkayga aan dhamaysto.
Waa soo gabagabay. Shaashada garaac.
Free speech soo maa meeshu.
Mee soo koobtay topicaaga waan maqlay adigu.
Aan soo koob hadda ninkii igu horreysay.
Dhinaca Somaliland warka muu soo bixin, marka may odhan waxbaan soo deynaynaa. Somaliland waa loo wada joogi doonaa sida.
Waa loo joogi doonaa, waana arki doontaan. Haddii la soo dayn waayaan kuri dib uga hadli maayo media niyow. Waaya, qodobkan kusoo koobaya waxa weeye, waniw meeshan dowlad gaamurtay baa inaad ka jirtaa, SSC Khaatumo la yidhaahdo. Waqooyina mid iga qora, waqooyina hadday Soomaaliya noqoto iyo hadday Afrika noqoto, hadday adduunka noqotoba, waqooyi meesha wax laga weydiinaya inaad waa SSC Khaatumo, cid walbana ku khasban tahay. Ka Hargeysa jooga markuu Soomaaliya aadayo wuxuu imanayaa Laascaanood uu Soomaaliya wax ka rabo. Hadda fiiri. Qodobka hadda in isla fahno waa muhiim. Geeskan inaadan awood baa ka dhalatay geeskan, awooddaasaa ka arriminaysa oo ka talinaysa. Waxa weeye ciddii qaylinaysa iyo ciddii boodaysa inaadeer dee bal kaalaya, maxaabiistan dhar baa sheegaysaaye. War haddii la doono dhar la'aan baa la soo daynayaa, dhar la'aan baa muur gal daan dhamay hadalkaan dhamay sugdaan.
Waad dhamaysay galmuudka niyo.
Ar muur gala dee hadalkaan dhamayna. Maxaa la soo daysaa?
Inaad ku dhigto maaha.
Iyo muurka nin baa halka iga soo dhigaya, muur gala aan soo koobe inaadeer.
Soo koob soo kuuri.
Dadku waxay ka hadlayeen dhar baa loo xiday, calankii Soomaaliya loo xiday. Haddii maanta ayagoo qaawan hataa la soo daayo, maxaa ka bedeli kartaan inaadeer? Ma waxaa ka bedeli kartaan baa jirtaa?
War muud.
Waa maya.
Taas ba ka hadlayna.
Jawaabtu waa maya. Marka
Dadka fahansanaayo. Okay, Mawlud.
Inaar Mawlido.
Qolada majeerteen mudaaraansa waxaan leeyahay hoos iska fadhiistaniyow.
Inaar horta waxa weeye
Mawlud, Zaki waa siisay. Okay.
Nidaam mee
Zaki baa.
Salaamayaa.
Meesha ku yarkaadi olol baa ka horeysinaya. Horta meesha in la iskaga hanjaba iyo
Okay, maya, waa soo gaabinaya anigu, waa 1 minute baan ka dhigayaa. Horta waxa fiican dadku madashaan waxaynu marti u nahay suldaanka Mawluud. Waxa fiican marka Mawluud badanaa wuxuu sameeyaa presentation, topiga uu rabo inuu ka hadlo ayuu ka hadlaa, pointiyuu highlight gareeyaa. Marka dadku inay taa fahmaan oo qofka kala hadlaan wuxuu ka hadlayay iyo topiga oo aanay meelo kale isku qaadqaadin. Marka haddaan topiga usoo noqdo, Mawluud doos waxay ahayd maxaabiistan la sii daayey iyo qaabka loola dhaqmay iyo caafimaadkooda iyo inay dadkana yihiin maxaabiis dhaba iyo in kale. Questionable, su'aalo la isweydiin karaa oo su'aalo mudan ah in la isweydiiyo. Horta haddaan maxaabiista ku horeyniyo, horta waxaan oran karaa casa an takrahu shay-an huwa khayr lakum. Haddaan arko waxaas anigu aan kasoo horjeedo oo la siyaasiyadeeyey oo dadka maxaabiista ah dhaqan yani aan dhaqan ahayn, dhaqan xun loola dhaqmay, haddiiba caafimaad qaarkood loo qaadayo maanta Turkiya iyo Qatar, waa faa'iido. Waa Allah subxaana watacaala dadka wuxuu uga soo daynaya, waayo waa ogtahay Soomaaliya waa iska wadan iska daruufaysan weeye. Marka haddiiba dadku intaa ka faa'iidaan, intaasaa faa'iida ah. Mawluud wuxuu kaloo ishortaagay ninka waxaan fiyaaskadan ka dambeeya oo ah ninka xeryaha qaxootiga ama marxuumka loo yaqaano, oo isagu maanta legacy wuxuu ka dhigtay legacy inuu yidhaahdo dad maxaabiista hadiyad ha lay siiyo. Saynu ogeen Xasan uu yiri ninkaa waxaan u diray inuu mataqaanaa laba gurub oo meesha isku haysta uu maxaabiis usoo kala bedelo, isagoo mar kastaba ku andacoonaya maaragtay maadaama dee Xamarna ay dhibaato culays uu saaran yahay oo maamulka 4.5 ka oo Burundiga iyo Ugandiska waxaas ilaaliyaan, nimankii Arsenal ay kaabadaha u saaran yihiin, Maraykankuna uu ku yiri war Somaliland iyo Puntland midna uma talisidaad.
Inuu mataqaanaa ninkan meesha usoo diro siduu shirkan diblomaasiga oo lagu qabanayay uu yidhaahdo waxbaan political anugu xaggaa dad baa ii joogo waxbaan tegayo. Marka markii saas loo eego, waxaad fahmaysaa marxuumku ceebtan iyo waxyaalaan dhacaya. Horta tan a maaragtay anugu waan maqlay, laakiin ma hubo in maxaa la qoladan Red Crosskuna ay lacag siin jirtay daily maxaabiista iyo dad le ehelkooda lala soo hadli jiro, lacag soo diraa la dhihi jiray, laakiin confirm yani ma akidi karo. Laakiin wararkaas anugu waa soo gaari jiray oo in maxaabiista ehelkooda lala soo hadlayo, lacaga soo dira oo telefoonada kusoo shuba. Labada dhinac taas. Laakiin maaragtay tan kale oo ah in lagu qasbo qofku waxaanu aaminsanayn, qof maxbuusa sidiisaba maxbuusku waa qof aan xor ahayn. Marka inaad taa ka faa'iidaysatid oo aad tirahdid political yani game baan ku oo dhar waxaan calankii Soomaaliya, Soomaalinimo waa akhlaaq daradaada iyo sharaf daradaada, Xamse marxuumow. Waxa inaad ku fahamtid oo tirahdid maanta sawiradaa ma soo saarayo. Iminka Facebookan ku jiray waxaa jiray qoladii Somaliland inta xabsiga tageen maxaabiista iyana u geliyey calankii Somaliland, qaar ba xataa SSB u geliyey. Sawirro noocaas iminka daawanaya.
Sawirku run baa talo inuu run iyo been inuu yahay marka.
Ha, ma hubsan karo. Ha, kuwaasi wax lamid aan ku arkay Facebooka. Yaa waxaa keenay marxuumka iyo wixii waxaa ku soo raacay ayaa waxaa keenay dhaqan xumada iyo asluubada. Haddaad dhaqan xun ula dhaqantay, dee hadna si xun baa lagula dhaqmaya. Maxaa marka wadaninimo dadkan Soomaalinimaanu baraynay saanaan waxayne dee kuwaana kuwaagana Somalilandnima la baraya. Marka waxa fiican sida aad jeceshahay in lagula dhaqmo ummadda ula dhaqanaad.
Laakiin kaa dhex gale tan waxaan malaynayaa ilaa hadda weli wax dee information ma garanaysaayey, xog rasmi oon ka haynaa weli ma jirto. Sawirkan waan ku arkay iyadoo Facebooka lasoo dhigay.
Ha, taas way aan u isticmaalin bade aan meesha u saarin aniga nafteeda waa saari
karaa. Laga yaabaa. Okay.
Computerka ii furan waa runtaa Sultan. Waxaan la hubin lama saaro mataqaanaa oo mataqaanaa. Tan kale aan ujeedno waa ujeednaa ninka Green ah. Dadka reer Puntland maanta halkaasay ka maraysaa. Qofku markaad ku jizaartid Green xataa ilaa wuxuu taariikhihii hore buu dib usoo figay. Yani marka aad ku jizaartid, haddaad isleedahay Puntland baan Xasan Gurguute baan Puntland gadaal ka soo gelinaya oo Puntland baan dhabarka ka tooganaya oo mataqaanaa dadka reer Puntland maanta taasay marayaan inaad extreamka. Marka qofka waxa fiican inuu cawaaqibka ama consequenceka ka iman kara. Soomaalida waxay tidhahdaa yuu kuu rarin nimaan kuu furayn. Suldaanka hadalladiisa waxaa ka mid ahayd inay Somaliland soo weerarayso meesha. Hadday Somaliland maanta kusoo weerarto, Xamse marxuum ma ku fikinaya? Xasan ma kuusoo gurman karaa isagoo maxaa leedaha masaajidkii xumaayo Cali Calisow maalin kasta laga qabsado? Wax ma kuu keeni karaa? Ma kuusoo gurman karaa?
Waay, bal arrinta dekeda uu sheegay Green horta wuu garnaqsado, wuxuu yidhi dhowr dagaal baa nagaga baxdeen, dhowr arrimood buu sheegay. Bal arrintaas dekeda iyo arrintaasna bal maxaad xog naga siin kartaa?
Arrinta dekeda anigu ma confirm garan karo ama ma oran karo waa war la hubo, laakiin qayb ka mida shacabka Puntland waxay u arkaan in weerar qaawan lagu soo qaaday dad ayna wax tareen oo ay islahaayeen mataqaanaa yani xataa haddaanay abaal gudin cadow inii soo raaci maayaan ayaa maanta waxay isleeyihiin isagoo uu adeegsanayo ninka la yidhahdo Gurguurta ama Xasan inuu yidhahdo Puntland baan kuwan ku baabi'inayaa, iyagiina aanay iska fahmayn oo waxaan dabinkan loo dhigayo oo ay isleeyihiin manfacad iyo waxbaa ku helaysaa ictiraaf. Xaqiiqatan ictiraaf male. Marka qofku sidiisaba waa inuu weyd sameeyo: maxaad khasaaraysaa, maxaad helaysaa? Iyaga waa ujeedaa waxa u muuqda ictiraaf. Ictiraafka qofku awoodiisa iyo isagaa iskeena. Maamulada nimanka Soomaaliya, maamul goboleeda, qof kasta qasab aakhirkii waa la ictiraafay. Laakiin haddaad tirahdid waxaan ku xumaynayaa oo dhib ku gaarsiinaya shacabka reer Puntland, been baad isu sheegtay, adigun baa halaag isu waxayey. Puntlandna waxa weeye wax kasta ay dadkeeda dhulkeeda ku difaacan karto way samaynaysaa. Xasan Gurguurte qofka soo raacana waa Xasan Gurguurte. Annaga marxuumka qofka noo soo raaca, Xasan Gurguurte noo soo raaca, isku mid bay noo yihiin. Haddii suldaanku wax iminka arrintan uu sheegayo oo ahna inay weerar soo qaadaan nimanka reer Somaliland soo raqaasadaan, annagu waan xiranaynaa xuduudaheeda. Laa cusbitaal baan furaynaa, laa mataqaanaa logistic baan waxaynaynaa, xuduudaydu toos bay noogu xidhmaysaa. Saan hore u sheegnana arrintaa anagu Ceergaaba kuma jiro. Nimankaas iyagaa haysta, iyagaana leh. Madaxweynuhu wuu sheegay, mana jirto dagaal dambe oo aan meelaha ka gelino annaga iyo nimanka beesha reer Sheekh Isxaaqa waqooyiga Soomaaliya degta nalagu waxayn karaa.
Guriga suldaankiisa lagu noqonaya marka suldaanka gurigiisa
Tan kale oo ah Ciro, tan kale oo la sheegayo suldaan ah Ciro inuu
Mawlida ninka xiji, ninka hadal bay iga tegay igu xiji.
Inuu Ciro dad sii daayo. Hadduu Ciro dad sii daayo oo waxaa marxuumku uu soo dhabadhabeeyey iyo dadka xadgudubka uu sameeyey uu Ciro ku raaco, Ciro isaga naftiisa khaa'in buu dadka Somaliland waa inay u arkaan, waayo waxaas wax la aqbali karo ma aha. Dad nool oo maxaabiista baan hadiyad ku soo qaadanay Oo aanu mataqaanaa abuse ku samayno caalankooda ahayn usoo xulnay. Waxaas haddii uu Cirro ku dhaqmo uu sii daayo, waxaas qayb buu ka yahay waxaas. Marka Sultan, aad baan kuu saaray, mar raba rag badan baa ku sugaya, waa mute baan kuu galaya.
Mawlidu, hadal baga raac, igu xijinaa.
Way, horta ikaada waa ku siinaya saki asiyo, kadibna halgabaaba siin doona way.
Anigu 2 daqiiqo kusoo koobay.
2 daqiiqo kusoo
Waa yargal, gooniyo yargal.
Waa ku siinaya, waa ku siinaya.
2 daqiiqo inaan horta
Muud yar gahaa, waa ku siinaya, waa ku siinaya dhammaantiin. So laba 2 minutes.
Inaan 2 minute oo keliya, anigu 2 minute oo keliya kusoo dhamaynayna. Horta waxaan arkay inaad Mawlid mar kasta inaad kusoo celiso Sooli, Sanaag, SSC inaad kusoo celiso. Horta SSC waa lala wala degaayo, Isaaq baan dega, ma garatay? Intooda badan waa Sool, afar degmo, annagaaba laba degmaaban ku leynay, ma garatay? Sanaagna laba degmaan ku leynay, Ceel Afweyn iyo Garadag iyo ayaan ku leynay, ma garatay? Oo iyagu kusoo celceliyaan, waxay idhaahdaan SSC waxaas ka sheekeeyaan, ma garatay? Baryahan dhaweydna waxay bilaabeen in nimankii Dhulbahantay inay idhaahdaan maxaabiista Garxajis iyo wax u badan iyo waxba inay idhaahdaan oo baraha bulshada ay kusoo qoraan, ma garatay? Horta maxaabiistahan ka hadlo, la yidhi waa la soo celinaya. Waxaa horta de cid maxaabiis lagu bedelinaya ma jirto, iyaga haddii iska soo daynayaan mooyaane cid aan kaga bedelinaya ma jirto. Muqdisho dee lama wala hadlaynaya, ma garatay? Iyagu haddii soo daynayaan anaga waxba nagama gelin.
Marka maxaabiista ka dhex galo saki, maxaabiista iminka Muqdisho la geeyey, ra-iisul wasaare horta de kolley anugu saan dhaqankiisa aqaano, ma rabo isagu inuu soo daayo, ma rabo inuu dhaqaale ku raadsado, rabaa hay'adaha iyo Red Cross iyo Red Crescent iyo kuwaas wax kaga raba.
Haa, bisha cashaad.
Way.
Inaar horta hay-adaha wax kala wareejiya adduunka, hay-adaha haddaad ogeed Falastiin iyo bahashi Israa'iil, hay-adaha wax kala wareejin jiray. Laba dowladoodoo maxay ahayd dee wax isku kala wareejinaya ma jirto. Marka waxa weeye dee tanuu marxuumku leeyahay, maxay ahayd, maxaabiis iyo waxbaan kala wareejisanna. Adeer, maxaabiista iyaga oon ka maxaabiis badan nahay wax la wareejinaya.
War Mawlid oo Suldaan oo salaamaya adiga asxaabta.
Miyaar nigeera galmuudka anu waa soo gabagabeynay. Miyaar horta waxa weeye markaa midda kale waxay keenaan bay waxay idhahdaan horta iyagii baana is ogoleen, ma garatay? Nimanka Warsangeli dee maamulka ma ogola, ma garanaysaa? Dee leeyihiin kuwan Dhulbahante maamulkooda ma ogola oo dee way kasoo horjeedaan, waad ogtay inaad, ma garatay? Oo dee cirib bay ku hayaanoo marka run la sheego waxay doonayaan inay Isaaq isku dhex diraan oo yidhaahdaan nimanka Garxajisi waxa u badan, ma garatay? Maxaabiista waxaana u badanna ma jire, maxay ahayd, maxaabiista isku dhaf bay ahaayeen, ma garatay? Laakiin waxaan leeyahay anigu inaad maxaabiista cid wax lagu soo bedelinaya ma jirto. Adeer, maxaabiista dee niman dagaal bay ahaayeen oo dagaal bay dee u tageen, inay dhintaan bay u tageen, ma garatay? Marka waxa weeye
Maxaabiistan ay sheegayaan ee 17-ka mee 25-ka ay leeyihiin 17 oo Garxajis, ma waxay ahaayeen dad dagaal ku jira oo askartii caadiga ahaa bay ahaayeen?
Amay wadada maxay ahayd meelaha ay kasoo qaqabteen oo reermiyi ahaayeen bay ahaayeen, ma garanaysaa? Anigu 30 baan ka haynaa. Berigii dhaweed aad ogeed mudaharaadka uu dhacayay
Oo reermiyiga ayuu waxaa geeyey gobolka Sool.
Inaad dhegeysan, 30kii laga qabtay maxay ahayd Laascaanood mudaharaadka, kuwii Macalmadheeri ku jiraa, ma garata? Hadday noqoto kuwaasaaba ku
Marka kuwaa ma sii deynaysaan shacabka ah ee sidoo de iyaguba shacabkii hadday soo daayeen, inkastoo ay askar ku sheegeen iyagu?
Inaad wax haddii maxay ahayd dee maxay ahayd Somaliland dee ay kala hadlayaan, haa, waa lasii deynaya, laakiin Soomaaliya dee inay kala
Waxaa Soomaaliya wadato ma aqbalaysaan?
Ma aqbalayno, weliba calankii Soomaaliya loo geliyey. Markaa waxaa kama aqbalayna in adeero waxaan jirin weyaan, ma garatay? Tan Ceergaabay kusoo mar kastaba yidhaahdaan Ceergaabay inaad xabadii ay wejiga lagaga dhuftay markay arkeen duboo dambeyse iyagoo baraha bulshada kusoo hadal qaaday laba arag. Nimankan Daarood haddaad xabad afka kaga rido, wallaahi duboo dambeyse hadalkuguma soo dulqaaday. Markaa waxaa kusoo gabagabeynaya nimankan iyo xabadooda dagaalkuu soconaya mana istaagin.
Ciyaalada ma dhegeysan karne ma.
Miyaar adiga ciyaal?
Way sida halgamaa sida.
Wallahi ciyaal iyo balaayo iyo dad xanuunsan. Waar waan salaam dhibaantiiba.
Muud galniyo, muud galniyo.
Ragga anaa kasoo horreeyey.
Yarkaadi ninka halgamaa waxaan siinaya halgamaa. Horta waxaan ka hadlaynaa arrinta
Arrinta siyaasadda waxaa la falanqeynayay.
Laga hadlaya maxaad na goynaysaa? Runta laga hadlaya.
Muudgasay wallahi muudgal.
Anigo Falastiini baa tahay, muudka gal hooyada Falastiin hoose.
Waxaan hooyada caynay torniyo.
Nidaamka ilaali sida haye.
Qolka qodob khiyaar weeyaan, hooyada wax laguma caaye. War waan salaamay dhammaantiin. Niyow, horta marka wararka markaan maxaabiista ka hadlo, niyo maxaabiistii maanta horta bilow fiican bay ahayd oo xagga nabadda iyo mataqaanaa.
Loo qaaday. Runtii aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo inuu maanta maxaabiista ugu horreysay oo waddanka qaaday. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Dad waxay ahaayeen meesha lagu ilaaway, dad waxay ahaayeen muddo meesha ku xidhnaa. Dadkan ka qaylqaylinaya TikToka yaa ma dareemi karaan, laakiin waxaa dareemaya qofka aabihii xidhnaa ama qofka hooyadii xidhnayd ama ninka carruurtiisii ka maqnaayeen iyo xaaskiisa ka maqnaa oo sanad iyo bar meesha ku xidhnaa ayaa dareemaya. Yacni farxadda caawa uu dareemi karo iyo murugada markii hore uu dareemayey ciyaalka meesha ka qaylqaylin. Dad fara badan iska qaracana oo waxay doonaan iska hadlaya oo masayr u dhimanaya, masayr ayaan baan u jeeda, ayaantan TikTok uga jeeda. Waliba dad nin wax haysta ha masayro. Anuu ma diidan dadka wax haysta inay masayraan. Nimanka Maxamed Saleebaano laandheeraha ahaw halka maamulka hayso sidoo kasoon dowladda ahaa ha masayre, laakiin dad yar masaakiin oo aan waxba haysanin oo xaggan ahayn xaggan ahayn oo dulmanin inay mudaharaado 24-ka saac tan waan la yaabana. Nimankaas nimankaa kalena waxaan leeyahay, war nin hadda idinka xurgufin ka dhexaysay ama mataqaanaa aad dowladda federaalka sidan tihiin, annaga wax noo yaalataa maaha. Sababta nimanka majartan baan la hadlayaa tos. Waxaan leenahay haddaad is haysaan Xasan Sheekh iyo Xamse, haddaad is haysaan, annaga ishayntiin wax naga gala ma jirto. Annagu maamul madax bannaan baanu nahay, ciidan doonaanu keensanaynaa, siyaasadda haddaanu ka dhexranaanu geenaynaa, yuhuud baan haddaan rabna keensanaynaa, meeshaan danteeda ka rabnaan raacsanayna. Danteeda adiga kaa ugu daba fadhiisan mayno, kaa mataqaanaa kaana mataqaanaa adigana wax kaa weydiin mayno ayaan leeyahay.
Way soo
Laakiin ciyaalka mudaharaada iyo aan meel la haysanin hadda kan ol meeshkan canaa ol ugu qoranta suldaankiisu waa mayr
Personal attack ma joojisay.
Jaahilkaasi eeg, waa hiidkaa gaaray.
Adeer
War fikirkaaga hadal, jaahilyow. Waa ku caayi karaa, qabiil baan ku caayi karaa 100 goor.
Adeer murga. Adeer murga.
Anagu fikir baan ka hadalnay.
Ma adiga qabiilkaaga ma waxba kuma sheegin iminka qabiilkiisa wax ka sheegaysa ma garata. Isagu Xasan Sheekh buu haystaa dowladda
Toos mawlidu dhinaca ka rabnaa inaan gacaliyo anu toos noo meegay.
Ma Xasan Sheekh baad markaa tahay adigu Xasan Sheekh burburku
Maya, Xasan kama hadlay, anu toos noo haysta, anu toos noo haysta.
Maxaa toos kugu yiri? Bal sheeg bal sheegaya.
Dhinaca ka rabnaan.
Cay ma aqbalayne, bal topican ma ka hadlaysaa niyow? Topican maxaabiista iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ay samaynayso ee calanka.